Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid a dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar qaraxya waxa ay ku qaadeen hotelka Villa Rose ee ku yaala aagga madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona weerarkaasi uu muddo saacado badan qaatay. Ciidamada dowladda iyo weliba kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaano horle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka hadlay howlgalkaasi. Maamulka Jubbaland iyo weliba taliska ciidamada xooggana maanta waxay soo bandhigeen qorshaha howlgalka Jubbooyinka ee ka dhanka Al-Shabaab. Maamulka degmada Beledweyne ayaa eedan culus u jeediyey maamulka gobolka Hiiraan. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi kuwa kaloo faahfaahsan, balse marka hore.